Adduunka maantay si degdeg ah ayuu u socdaa, wax walbana si degdeg ah ayay isku bedelaan. Waxaa hore loo dhihi jiray sanad walbee tahay aqoonta ama waxbarashada adduunkani 50% cusub ayaa kusoo kordha. Laakiin hadda waxay noqotay 3 bilood oo walba oo cusub, waxyaabo cusub, xirfado cusub, aqoon cusub baa adduunka kusoo biirtay. Marka adduunka si degdeg ah ayuu u socdaa. Adiga marka haddii aadan si degdeg ah aadan isku bedelin, hawsha qabanaysa si degdeg ah aadan u qaban, adduunka waa ka haraysaa. Marka waxaa rabaa videogani wax walbeeto aa qabanaysid sida ugu dhaqsiyaha badan ee u qabsan kartid, farsamooyinkaa saacidaynayo inaan kuugu soo gudbiyo. Ee kusoo dhawaa videogan. 2023 markay ahayd baa waxaa ka shaqaynaya shirkad xilliga summerka iskuulka jaamacadda ay fasaxtahay. Markaa shirkadaasi waxay aheeday shirkad dadka u shaqeeya kala qaybisa. 18 sano kuwa ka weyn, 18 sano kuwa ka yar, way kala duwanaan, isku lacag ma qaadanaynin. Marka kuwa 18 sano ka weyn meel baa ka wada shaqaynaynay. Marka meesha ka shaqaynaynay waxaa jira kuwa dhaqsiyo badan iyo kuwa aanan dhaqso badnayn. Marka waxaa nugu jira kuwa xoogaa yara degdeg uu ku adag yahay. Kuwaasi marka markuu maamulaha marar badan dhahaya "Degdeg baa laydinka rabaa, la qabsada, waxaan sida ugu dhaqsiyaha badan u degdeg siimi kartaan waa inaad ka shaqaysaan." Marka waxba isbedela maysan sameyn oo degdegoodii meeshuu ka maqnaa oo si tartiib ayay u sameynaya hawsha. Markii dambe maamulaha wuxuu bilaabay in dhalinyartaasi, maadaama waxaani aysan si dhaqsa u qaban karin, uu siiyo lacagta dhalinyarta uu siiyo 18-ka sano ka yar, lacagtana la siiyo lacag ka yar inuu siiyo ayuu bilaabay dhalinyarta, sababtoo ah dhaqsihii ma hayaan, degdegii ma hayaan. Marka adduunku maanta waa dhaqsi. Dhalinyartaas marka xanuunkaas baa dareemaya aha niyo dhalinyar nala shaqeynaya maanta, laakiin maadaama aysan dhaqsi iyo degdeg waxaanu qaban karin baa lacag yar la siinaya. Xogaa yar wax u sheeg, trickgan sii, farsamadan sii baa isku dayi jira markaas. Marka adduunka si dhaqsaha ayuu u shaqeynaya. Saddex farsamo ayaa videogan kugu hayaa marka oo aniga mar walba isticmaalo, hawsha aa qabanayana si dhaqsi laha u qabto. Hawshan hadda YouTube markay imaato maalin walba ayaa isticmaalaa wax farsamadaasi si aa hawshaani si dhaqsi leh ugu qabto, si quality lehna aa ugu qabto. Farsamada koowaad waxaa waaye marka waxaan inaa arrange garaysid, waa inaa hagaajisataa intaadan hawsha gelin ka hor. Waxa u baahan tahay waa inaa kala hagaajisataa oo kala toosisataa si markaa hawsha ku jirtid waxaana raadintooda usan waqti kaaga dhumin. Tusaale ayaa ku siinaya, badana ay fahmayaan dadka videoga edit gareeya, editors way fahmayaan. Markaa video edit gareynaysid waxaa isticmaalaysaa videoyaashan A-rollka, sida hadda videogan arki kartid waa A-roll baa la yidhahdaa. Videoyaal waxaa jira ku dardaraayo oo yar yar maaragtay. Videoyaas waxaa la ayagana B-roll. Waxaa jira music ayaa la isticmaalaa, hees yar yar ayaa la isticmaalaa, sound effects ayaa la isticmaalaa, waxaa la isticmaalaa backgrounds ayaa la isticmaalaa. Waxaasoo dhan haddii hal meel isugu keentid, berri inaad soo heshidii videoga ama waxa aad rabtidi way kugu adkaanaysaa, sababtoo wixii dhan ayaa meel isugu keentay, soo ma? Marka midda mudana waxaan hagaajisa. Sidee u hagaajinaysaa fiidiyoyaasha A-rollka? Sida kana arkaysid oo kaleeto, fiidiyoga weynka ahi inaad folder u samaysid oo aad folderkaas ku wada shubtid. Fiidiyoyaasha B-rollka ah oo fiidiyoga weyn markaa edit garaynaysa ku dardaraysid, ayagana waa inaad video u same folder u samaysid B-roll la dhahayo, aad folderkaas ku wada shubtid. Music oo kaleeto ayagana inaad folder u samaysid, audio music folder inaad u samaysid oo aad meesha ku shubtid. Haddaad rabtid inaad music maanta isticmaasho videogaada, folderkaas aad tagaysaa, music meesha ayaa kala soo bixaysaa. Backgroundska iyo transitionska iyo waxyaabaha sound effectiyana ayadan inaad u samaysatid folder kale. Marka maxay taasi kaa saacideynaysaa? Video ayaa edit garaynaysaa, music ayaa u baahatay in meel video A-roll, B-roll, backgrounds ay ku wada buuxaan aad ka dhex raadisid maaha. Waxaad tagaysaa oo keliya musiga folderkeeda, dhag, waa kala soo baxaysaa. Marka waa hagaajisay, soo ma? Waqti kaagama dhumaayo in aad soo heshidii waxa aad rabtidii adigoo kumanaan shay ka dhex raadinaya. Meel goonihay leeyihiin oo tagaysaa, kala soo dhex baxaysa, soo ma? Marka wax walbeeto aad qabanaysid sidaasoo kale u arrange garey, meel gooni u samey, waxaan kale si gooni u samey, ha isku qasin, hal meel ha isku wada keenin, kow arrange garey waxaani. Farsamada labaadna waxaa waaye waxaan inaa u samaysid step by step. Waxaad waa soo arrange garaysatay, hawshii ayaa gali rabta. Tusaale hadda editingki ayaa gali rabta. Tusaale kaleeto aad wada fahmi kartiin waa idin sheegaya. Editingki ayaa bilaabi rabta. Editingka marka sidee u samaynaya, step by step sidee ugu samaynaya? Badanaa editors waa waxyaabay ku wareeraan. Editingkana waa sida canjeera sida u kala koraysa camal. Haddii stepada aad isku qastid, hadhow hawsha kugu adkaa doonto, soo ma? Marka stepka koowaad baa waxaa dhaha videoga markaa A-rollka soo qaato, videoga weyn sida kana arki kartaa soo qaato, waxaan ka saarayaa meelaha aamusaayo, meelaha eendhahayo, waxaasoo dhan baa videoga ka jarjarayo aan ka saaraya. Marka video nadiif ah baa iisoo haray, soo ma? Kadib baa isticmaalayaa inaan ku daro text, qoraalada inaan ku daro. Stepka saddexaad baa wuxuu noqonayaa marka videoyaasha inaan ku daro B-rollka, videoyaasha yararka waan videoga weyn kusoo dhex daro inaan ku daro. Stepka afraadna wuxuu noqonayaa in videoyaasha yararkaan kusoo daray transitionska iyo sound effectida isticmaalaya aan ku daro.
Stepka shanaadna wuxuu noqonayaa, soo maa, in videoga a control aad daawado haddii wax ka qaldayin iyo haddii aysan waxba ka qaldanayn. Stepka ugu dambeeyana inaa videoga, stepka lixaad, inaa videoga export gareeyo. Marka waa stepyo kala duwan uu kaliya maraya editingka. Marka haddaa stepyadaas ku qasidi, hawshu way adkaanaysaa. Haddaa stepyadaas sida ay tahayna u kala hormaraysid, hawshu way fududaanaysaa. Tusaale, hadda video ayaa duubaya, qalabaad fara badan ayaa isticmaalaya, leer ayaa isticmaalaya, waxaa isticmaalaya kameradii, tripodkeeda ayaa isticmaalaya, waxaa isticmaalaya microphone-kan, waxaa isticmaalaya kursigan, waxaa isticmaalaya presska, chargerka. Waxaasoo dhan markaa videoga dhamay meesha inaan ka qaada laga rabaa, sooma? Haddii aan mar mid iska qaado, si fiican buu qabanaya, laakiin waa inaa garanaya sida uu qabanaya. Step by step waa inaa garanaya. Kow, microphone-ka ayaa xareynaya. Number two, tripodkii, leerka ayaa xareynaya. Number three, kamerada iyo tripodkeeda xareynaya. Number four, waxaa xareynaya presskii, waxyaabahaas ayaa xareynaya. Number six, kursiga ayaa xareynaya. Wixii oo dhan waa ii kala saasaaran yihiin, sooma? Sida u qabanaya anigoo wax dhegaysanaya, anigoo qof kale la hadlaaya, maadaama waxaan maalin kasta tahay stepskan aan raaco baa qaban karaa. Laakiin markaa wax dhegaysanaya ama qof kale la hadlaya, laakiin steps iyo balaan sida u qabanaya waxaanuusan iyo olin, waa isku qasaya. Kana waxyar ka qabanaya, kan kala waxyar ka qabanaya, kan kala waxyar ka qabanaya. Marka wax walbeed waa qabanaysid, si waxa u qabataa step by step ah. Step by step waxaan waa inaa u qabataa. Haddii aad iska dhex gashid hawsha, adaa isku adkaysay. Hawsha waa inaad fududaysataa. Sidee u fududaysan kartaa? Sidee si degdeg ugu qaban kartaa? Sidee sida aad waqtiga hadda ku bixisid waqti ka yar ugu qaban kartaa? Waa inaad mar walba ka fikirtaa. Stepka ugu dambeeyana waxaa waaye, markaa hawsha qabanaysid, hawshii waa soo arrange garaysatay, step by step baa u qabanaysaa. Hawsha markaa ku jirto aa qabanaysid, waa inaad ka fogaataa waxyaabaha distractionska ah ee ku qasaya hawshan kaa mashquulina. Tusaale, haddaan editing ayaa ku jira, video ayaa edit garaynaya. Marka videogaas edit garaynayo, maxaa i qasaya? Dhalinyarta agteeda joogto hadday joogaan ay la hadlayaan, way qasayaan, hawsha iga mashquulinayaan, waxbay i weydiinayaan. Ilaa waa inaan ka fogaadaa ayaga, meel aanan la iga qasayn hawsheed aan tagaa. Taleefankayga anuu hawsha ku darbay, fariin soo dhacaysa, qof baa isoo wacaya, inaad taleefanka fiiriyo ku mashquulo, hawsha ayay iga qasaysaa oo waqti ayay iga sii qaadanaysaa editing. Marka maxaa sameynaa? Taleefanka codka ayaa ka xirayaa, miiska jooga ama saaraya ama miiska la saaraya, shaashadan waa gedinaya oo miiska baa shaashada xijinaya, si markay fariin soo dhacdo iftiinka aanan u arkin. Haddaa xataa nafsadeyda aan ku dhaho taleefon ma qabsanayo, laakiin fariimaha way furnaanayaan. Markuu fariin soo dhacdo leerka u arki karaan. Saan baa u fiiriyey, waa arkay fikir, waa ka fikira. Markii fariinta kuu soo diray, muxuu kugu soo diray fariinta, maxay kugu soo dirtay fariinta, baa ka fikiraya, sooma? Fikirkaasi marka wuxuu sababaya in hawshan aan qabanaya editingka aan si fiican u qabanay. Marka waa inaan waxaasoo dhan meesha ka saaraa. Dad hadda ay qasayaan, taleefikii hadda uu qasayo, waxaasoo dhan iska fogeeya. Hawshaani 100% aan focus ka siiya. Wax walbeeta ayaan saas u qaban kartaa, keliya maa editingkii waxaas. Markay imaato, hawl kastay tahay, taleefikaaga hadduu ku qasayo, iska fogey. Haddii dadkaaga qasayaan, iska fogey, si hawshaan ugu qabatidi waqti yar, si degdeg ah ugu qabatid, si quality lehna ugu qabatid, sax. Marka waxaan rabaa maanta in saddexdaas farsamo ee aad ugu qaban kartid wax walbeet waa qabanaysa si degdeg leh, speed fast ugu qaban kartid, inaan kuusoo gudbiyo. Markaan noqonnaa waraaci noqoata faracdii kale wax dhihi doontaa waa dunaniga ayaa leysay. Videogana daawata kugu talna video shala soo dhig, waa wax badan ayaa ka faa'iidaysa. Noqonnaa waraaci noqoata faracdii kale wax dhihi doontaa waa dunaniga ayaa leysay. Dalkoona wadaha, insha Allah. Bye bye.